Labaadaan nimi, macallimiintii mid ka mid a ee iskuulkaa dhiga ayaa aan u tagnay. Warkayagii baan u sheegnay in asxaab bay la socotay. Kabacdi markay u sheegeen wuxuu yidhi waa si fiican, waa loo dhigayaa, laakiin bishuruud, waa inuu $70 bixiyo.
Bishii?
Haa, bishii. Zaynabi, waad ogtahay $10 baa lagu dhigtaa.
Marka maxaa keenay, sababay buu yidhi?
Isagu sabab cad noomuu sheegin, laakiin wuxuu yidhi mar hadduu keligii yahay jaranjarta ma kori karo laakiin iskuulkiisa, laakiin jaranjarta ardayda bay caawin leedahay, jaranjar gaaban bay ahayd. Kabacdi wuxuu yidhi waa in 70-kaa bixiyo si aan keligii qol gaara ugu dhigo. Kabacdi waxaan ku yidhi jaamacada anagu dhigan mayno, waxaana saxaafad weeye, wiilkuna wuu jecel yahay. Miyaadan muslimnimo iyo soomaalinimo iyo wadaninimo aad adigu intaadii kugu soo aaday aad u qaban karin? Wuxuu yidhi anigu iskuulka ma lihi. Kabacdi dee iskuulkiisana kuma haysano, toos baanu iskaga tagnay. Xaafadii baan ku noqday, waan fekeray, aad baan uga fekeray. Waxaan idhi dee tan laguma qorin, sababta oo ah kii hore jaranjar baa ka hor istaagtay, kanna waa ka tani kaala kulantay. Haddana waxaan aaminsanaa, Zaynabey, qofku inuu dhimanayo wuu aaminsan yahay. Waxaan aaminsanaa inaan saxafi noqonayo ayaan aaminsanaa. Zaynabey, waxaa dhici jirtay markaan keligii xaafadda ahay, anoo xitaa cid kale ila sheekayseen baa odhan jiray akhyaartaha wada nagala xidhiidhay qodobada idaacadda kuma. Markaa qof hadduu imaqliyo wuxuu odhan jiray waar yaa Maxamed, miyaad waalatay?
Ma isla hadlaysaa baa lagu
Haa, may markaasaan odhan jiray dee idaacaddii Radio Goljinaan moodayay inaan xidhiidhinayay. Kabacdi waxaa dhacday TV-gaan iska daawaday. TV-ga waxaa ka soo baxay xayeysiis ama dacaayad ah iskuul
saxaafadda lagu baranayo.
Haa, oo cusub. Markaas KTS baa ku qornayd, kuliyadda tababarka saxaafadda. Walaalahay baan u diray laba hablood oo iskuulka ka wad doona. Iskuulkii markaan tagnay, maamulkii iyo macallimiintii warkii oo dhan waan u sheegnay inaan xaaladda iyo xaaladda iyo xaaladda la kulmay. Marka horta dad fiican ba Ilahay halkanaa la kulmay. Marka wuxuu macallinkii nagu yidhi anigu waxaan iska kaa soo qaadayaa inaan adigu tahay macallin, anna aan arday ahay naafa ah, oo aad adna doonaysid in anna doonay in wax saas lagu qabto. Kabacdi wuxuu yidhi waad iman kartaa, ila soo xidhiidh. Waan u tegey, warkii oo dhan baan u sheegay. Zaynabey, 6 bilood baa lagu dhigtay caadiyan saxaafadda. Wuxuu yidhi marka anigu anigii tababar adag kusoo qaatay ilaa tutusanayn nin bela ka dhacday baan ahaa.
Idaacad dhan keligii xidhoo furaa.
Haa, dee mulkiile dhan baan.
oo Barnaamij oo mulkiilaa.
Haa. Marka ilaa 2009 ilaa 15 dee spacekaas ka soo dhisay. Marka wuxuu yidhi waxaa keliya kaa dhiman waa etigiska, anshaxa iyo idaabta saxaafadda iyo shahaadada.
Saxaafadda. Labadaas ma kaa caawin.
Marka 2 bilood baan kugu soo koobaya. Waayahay baan ku Dee waxaan ku imanaa 6 bilood soo socon karayaba.
Nin wanaagsan baa halkaa ka soo baxay. Macalinkaa magaciisa ma xasuusataa?
Haa. Waxa weeye Cabdishakuur Maxamuud Gahayr, Cabdishakuur Kaba Dheere.
Aad baynu u salaamaynaa.
Aad baynu u salaamaynaa.
Waayo dee qof kastoo Maxamed dhiirigeliyaa bulshada naafada ah iyo saxafiyiintu wax taray.
Kabacdi Zaynabey, waan dhameeyey imtixaankii. Markii laga qaadiyay lix su-aalood baa la weydiiyey, lixdii waan ka jawaabay. Marka qalin jabin buu yidhi baan qabanayaa Rabadaan tan Rabadaan ka horreysay soo socota buu igu yidhi qalin jabin baan samaynaya. Anigana dee waxbaa i eriyaya, waxaan ku macalin, anigu waan shaqo tegaya, shahaadadeeda isii.
Haye, qalin jabintaada aan usoo noqonay.
Haye, hadhow baynu iska xafladaysanahay. Imika shaqada igu taagan, waxaan falowgeedii galay inaan shaqo raadsado. Waxaa dhacday, Zaynabay, markaan shaqadii raadiyey, adu meelo badan, Radio Hargeysa waan tegey, adigu waxba way suurtageli waaye. Asxaab badanna halkaa waan ku leeyahay, laakiin may noqon inaan ku biiro. Wiil iminka jooga dibadda oo Khadar Cabdi Cabdilaahi la dhaho, aan saaxiib nahay, halkan aan ka salaamayo, baa Hargeysa buug buu kusoo bandhigayay, Gurac la dhaho.
Waa qoraagii buuggii Gurac.
Gurac.
Aad baan u salaamaynaa.
Khadar baa ii yeedhay, wuxuu yidhi war Haldoorow, habeenkaas noo kaalay, buugna waan ku siinayaa. Buuga bilaash baan ku helayaa baan ku yidhi. Haa, aniga dega taxi soo kaxaystay, habeenkii baan xafladii imi. Xafladdaa asxaab badan oon Facebooka la iska wada arkaay aan iska naqaanaan ku kulan. Markaa waxaa joogay agaasimaha TV-gan iminka ka howlgalo ee Star, Maxamed Baashe. Wayna ogaayeen de inaan riyoonayo inta aan marba meel ka hadlayo. Warkaygii bay u sheegeen, show isaga laftiisa warka waa sii hayay. Zaynabey, wuxuu igu yidhi weligaa, intuu soo ag istaagay, barasho wanaagsan, see tahay, khayr, weligaa miya TV ka hadashay? Mayba. Ma jecesha inaad ka hadashay? De waxaan taasha laba Cali isweydiin.
Ma adaba ka reeb.
Haa, ma adaba ka reeb. Markaas wuxuu igu yidhi waxaad ku biyacabtaa inaad Star TV ka hadashid. Meesha dad badan baa marmaraya, hareerahan eega, waxaan eega atolo marunbaa. Cabaar odaygii hadal buu iga sugaya, waan salaamo, lambaradii baan kala qorano, xaafadii baan habeenkii kusoo noqday, buuggiina halkaasaan dhigtay.
Walaalahay way seexdeen ilaa 2dii baan waxaan sawiranayaan oo studiogii ku jira oo warkii akhriyaya oo riyo galay. Kabacdi haddana waxaa soo baraarugay anoo Radio Goljanadii xarunteedii dee fadhiya xaruntii. Kabacdi adigu one week baan sugayay Maxamed Baashe, wuu ii yeedhay.
Waa weygaasi dee inaga sanado inala
Dee sanad bigu ilaa intaynu soo wadnay riyada.
Intaynu riyada soo wadnay.
Kabacdi waan tagnay TV-gii, aad bay iisoo dhaweeyeen asxaabtii halkaa joogtay, rag iyo dumar. Markii imtixaanka laga qaadayay dee anigu CV-ga aan watay, Siinabay, shahaadadii xitaa maan tusine. Waxaan Radio Goljanaan tusay.
Waa Radio Goljano. Dee cajaladaadii baad wadataaba.
Marka warbixin Burco ka hadlaysa oo aan ka diyaariyay taariikhda Burco baan soo saaray. Maxamed Baashe ayaa dhegeystay, wuxuu yidhi aad buu ugala dhacay, wuxuu yidhi tan waanba kaa iibsaday, iyada lacag baan siistay buu yidhi. Adigu asxaabti waxay dhaheen waa toos waad nagula soo biirtay, kusoo dhawow, maanta laga bilaabo Star baad ka mid.
Waay.
Farxad.
Horta aynu ka mid noqonay. Waa farxade. Goormaynu shaashadan aynu iminka dadku inaga daawanayaan uu Maxamed ka baxay, waqtigaasaaba anna iminka iyo daawadayaashuba sugayaan.
Zaynabey.
Ila waynu riyoonaynaa, waqtigii baynu ku jirnaaye.
Sax, habeenkii markaan saa aan wayin baan soo noqday, asxaabteydii oo aad Facebook ay odhan jiray "Ilaahu Maxamed riyadaada kuu rumee" ayaan u sheegay, ku yidhi war horta bishaaro.
Ayaad warkii u sheegtay. Star TV baan ka howlgalay.
Waan shaqo galay. Kabacdi way farxeen, adigu warkii baa isgaadhay. Maalintii baa laygu yidhi Maxamed barnaamij soo diyaar. Dee la awal Radio Goljanaan ku cawaandiyoon jiray. Waxaa layga sugayaa barnaamij, weliba waxaa laygu amray barnaamij naafada ah Haa, caqabadaha hortaagan, xaaladay ku sugan yihiin, naafanimadu waxay tahay, sidee bay horumar ku gaari kar, wixii baan dee 2 casho kusoo diyaariyey.
inaad samayso.
Barnaamijkii naafada ayaa TV-ga ka baxay. Dadkii baan tusnay barnaamijkii, aad buu u fiicnaa.
Halkaasaynagu joojinaynaa. Dee ilan barnaamijka horaad u diyaariso Radio Galjanno ka baxay, balan dhegeystayaasha maqashiino iyo daawadayaashaba. Maxaa la yidhaahdaa barnaamijka naafada ee markaa lagugu amray ka hor muddadaad samaysay kan goormay ahayd?
Kan Radio Goljan hore uga baxay oo inaga soo sheegnay.
Waa anigan imika u hayay sidaad weliba maqashiisid dhegeystayaasha.
Markaa wuu koobnaa idaacaddii, waayo TV-gii barnaamij
Ballaadhan oo sawirro u baahan.
Sawirro u baahan.
Bal laakiin sida aad u dhigtay aynu mar kale nidhaahna daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, nala yaro dhagaysta clipkan. Waa mar kale iyo Maxamed oo idaacadda Radio Goljano ka hadlaya. Waxaynu dib ugu soo noqon doonaa Maxamed oo mar kale Star TV ka howlgalay.
Aad iyo aad.
In ka badan 20kii sane ee ugu dambeeyey waxaa sii kordhay dadka naafada ee dalka ku nool, kuwaasi oo badi ku waxyeeloobay hubkii la isku adeegsanayay dagaaladii muddada dalka ka socday. Inkastoo aanu jirin tirakoob sax oo muujinaya tirada dadka naafada ee Soomaaliyeed, haddana waxaan shaki lahayn inay aada u badan yihiin, adigoo dariiq walba kula kulmaya dadkaasi naafada ee dayacan. Si kastaba ha ahaatee, warbixinihii u dambeeyey soo saartay laanta caafimaadka ee Qaramada Midoobay WHO waxaa lagu sheegay in dadka naafada ee Soomaaliyeed ay gaadhayaan 1.5 milyuun, taasi oo u dhiganta 11% dadka Soomaaliyeed. Xuquuqda naafada Soomaaliyeed waxaa la dhihi karaa waa xaquuq la dayacay, lagana jeestay, waxna aan laga qaban, taasi oo ka imanaysa bulshada dhinac kastoo ay tahay, sida maamulada, hay-adaha gaarka loo leeyahay, xafiisyada Qaramada Midoobay iyo kuwa beesha caalam. Dadka naafada ah oo ah qayb dhan oo bulshada ka mida waa la ilaaway oo ma haystaan qaarkood nolol maalmeedka la quuto. Qaarkood waxay ku dayacan yihiin jidadka magaalooyinka waaweyn. Qaar ma helaan huggabaad uga noqda dhaxanta iyo meel ay ka galaan ama ka hadhsadaan xilliga kuleylka oo ay cadceedu aada u kulushahay. Inta damiir kale waxaan ka codsanaynaa inay hoos u fiiriyaan oo wixii karaankooda ee tari karaan aanay kala hagran dadka naafadii. Haddii ay helaan daryeel, dulqaad, danayn iyo diibtir, markaasi waxa ay soo gaadhayaan oo wax la qaybsan karaan bulshada caadiga ah oo ay hadda aada uga dambeey. Dareema oo fahma dhibta dadka naafada ah haysata oo ah arrin ay iyagu dareemi karaan, waayo ayaga ayaa ah kuwa dhiban ee aan waxba qabsan karin. Haddii aynu dadkeena jilicda san wax tarno, markaas dhammaanteen waxaan rajaynayaa inaynu guulaysan doono. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya aniga oo ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor. Waxaan u mahadnaqayaa Hiil Naafo oo ah uhiiliyaha naafada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dhambaalkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, dhankayga waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijku barnaamijyiis kuma jiraana waa Han iyo Higsi. Waxaan leeyahay dhegeystayaa daawadayaasha, waanu idin dhegeysiinay oo sawiradii baanu idin tusnay. Mar kale iyo Maxamed oo barnaamijkii naafada ee Radio Goljano uu ka sameeyey, barnaamij kale ayaa looga diray TV-gii. Haye, waana kushaashada kaga bixi lahayo dee ay arki lahaayeen asxaabtu.
Sax.
Soo sidaa maaha?
Ha, barnaamijkii kii Radio Goljan oo ballaaran baan dee halkaa la tegey. Habeenkii baan sii daynay. Kabacdi horta nasiib baan lahaa in barnaamijkayga ugu horreeyey uu qabiilkayga ka hadlo.
Qabiilkayga waxa weeye naafanimada.
Naafada.
Dad badan baa soo booday iminka is yidhi.
Haa, iminka talow iminka reerkoodii buu tegay, daanaa bay istiri.
Mareerkii buu ka Soo maha, Zainabey? Marka Schedule-kana nooguma jiraan qabiil iyo qaad haddaan naafada nahay.
Waa run, waa run, naafada.
Jadwalka qabiilkayagu waa naafo iyo dhalinyaranimo iyo wadaninimo.
Waa run. Waa run. Waa run.
Marka Aad baan ugu faraxsan.
Nooguma jirto. Saddex baa barnaamij kastoo aan qabtaa dhalinyarada ka wacyigeliya. Waa qabyaalada, qaadka iyo tahriibka.
Qaadka.
Idinka tahriibka idinkumaba jira marka horeba.
Zainabey,
Idinkaa iska daayeyba. Waabaad ma iska dayseenba, labadii kalena nagala mid baad noqoteenoo waxaynu leenahay dhalinyaradayna daawanaysa, qabiil horumar laguma gaadho.
Aad iyo aad.
Balwadina qeyrkaabay kaa reebtaa.
Waa run.
Haye, barnaamijka waa kaa baxay.
Barnaamijka wuu baxay.
Haye.
Star TV bahdeedii baan ka noqday.
Haye.
Mustambeedkan ka ahay.
Ummadiina waa ku daawatay.
Haa.
Sidaasaad wariye ku noqotay.
Saasaan ku noqday.
Saasaad himiladaadii, riyadaadii 2009, 2009-kii, 2015-kii bay kuu rumowday.
Aad iyo aad. Kabacdi waxaa dhacday in barnaamijkii laysiiyo oo aan marba kusoo badanaana waxaan target ka saari jiray iyo muhiimadda dadkii aan dee naafada ah oo aan codkooda noqdo. Waxaan tusi jiray dad caana oo caalamka ka caan oo heer gaadhay inay sidooda kale noqon karaan. Caqabadaha haysta baan soo dayn jiray, adu dhiirigelin iyo entertainment dadka waxaasaan samayn jiray.
Waan rajaynayaa in farsamayaqaanka barnaamijka ee faraha dahabiga leh ee Barkhad qaar ka mida barnaamijyadii aad sii deyn jirtay uu daawadayaasha muuqaalkooda tusi doono. Halkaa waxaynu kaga gudbaynaa marxalad adag iyo waqti adag iyo waqti qiimo badan oo adiga ku taabtay, annagana na taabtay, daawadayaashana saameeyey.
Aad iyo aad.
Waxay horumar u tahay hanka iyo higsiga barnaamijku ka hadlayo in aanad isdhiibin.
Aad iyo aad.
Markay hawli kugu timaado inaad hore u socoto oo dadka dunida wax ka noqday ay ka mid yihiin dad naafaah.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Maxamed oo barnaamijyo kala duwan baad samaysaa, hankaagii iyo higsigaagii baad ku guulaysatay, saxafi baad noqotay, meelo kala duwanna waad ka shaqaysaa. Haddii aad hankaaga saxaafadeed hore usii wado, ma jiraan istiishano ama goobo warbaahineed oo kale oo jeclaan lahayd haddii aad maanta istiraahdo u shaqo tag in lagaa caawiyo?
Way jiraan, Zainabey.
Adoo TV-gaaga jooga.
Anoo TV-ga jooga. Waxaa jirta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxdii waddanka Soomaaliya wuxuu kaga duwan yahay naafanimada, wuxuu siiyey sanadkiiba in 40 la qaato naafa ah.
Shaqaalanimo.
Haa, shaqaalanimo dowladda loogu daro qeybaha kala duwan. Horta waan ku ammaanayna, qofkaaguna wax wanaagsan markuu sameeyo, weliba madaxda, waa lagu hambaliyayaa. Waxaa dhacday waxaan rajeynayaa dee Radio Hargeysa waxay ka mid tahay idaacaddii ugu horeysay ee Soomaali ku hadasha. Marka waxaa jirtay anigu inaan Maxamed ahaan ku biiro Radio Hargeysa anoo TV-ga iyo kuwo kaleba jooga.
Ayaa jeceshahay.
Ayaan jeclahay, sababta oo ah dee xaq waxa madax wadankayga i siiyey, madaxweynahaygiibaa yidhi siiya 40 naafada. Mar haddaan naafada ka mid ahayna, xaqaygii waa inaan helo naafanimada 40.
Cid kaa hor istaagaysana.
Haa, marka taasna waan ku rajo weynaa, insha Allah.
Waxaan jeclaan lahaa oo aan rajeynayaa barnaamijkaasi inuu gaadho madaxda iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaako, nin dhalinyaro ah oo aan rajeynayo barnaamijka Han iyo Higsiyo Maxamed martida ku yahay codsigaa uu dhex marsaday inuu kasoo jawaabi doono.
Aad iyo
Waan rajeynaya.
Waa si fiican. Insha Allah.
Waxaynu u gudbaynaa barnaamijyo kala duwan iyo howlo kala duwan ayaa haddaynu saxaafadanay inoo yaalo oo aynu qabanaa. Waxaad ii sheegtay in barnaamijyo kala duwan aad qabatay. Barnaamijyada aad xiisaysay maanta haddii lagu dhiiba aad isleeda waad kusoo baxaysaa, maxaa ka mid ah?
Zainabey, weliyaasha Soomaalida ee dhif iyo naadirka ah ee wax walba isku qabtaa, horta ninkii ugu fiicnaa wuxuu Allah u naxariista Axmed Xasan Cawke oo dhinac walba kasoo dhalaali jiray.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariisto.
Marka weliyaashan ku daydana wuu ahaa. Ayaamahan kusoo biiri rabay ay soo dhaweyd riyadu ayay tiisii u timi. Allah u naxariisto, waan u ducaynaynaa. Marka waxaan jeclahay barnaamijyada entertainmentka madadaalada ah oo kuwii cawka u badan, kii ciyaaraha oo aan kaga daydan jiray Saciid Cali Muuse iyo Aadan Sabriye, BBC d, waayo dee aniga kuwii wehel bay ii ahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijyo badan oo tusaale arrimaha bulshada oo aan kaga hadleyno, kuwan aan imika kuu sheegayo naafada oo kale, adu barnaamijyo badan.
Haddii maanta barnaamij siyaasadeed lagu yidhaahdo qabo, oo maanta siyaasadda intaad sidaa u eegto barnaamij ka samee, maxaad ka qaban lahayd? Maxaad se yaad ku wareysan lahayd, yaad kusoo qaadan lahayd, maxaad ka sameyn lahayd?
Barnaamijka siyaasadda, horta qof kasta wuxuu jecel yahay in dadka madaxda ah Uu waraysto ee weriye ah, ha yaraado ama ha weynaado, sababta oo ah hadhow toole Seynabay maalintaa saxaafadda ka tagtid ee lagugu dhaho Seynab Maxamed Cabdilaahiye, dadkaad xasuusatid ee madaxa ama caana ee aad maalin wareysatay yaa ka mid ah? Dee hadhow waa taxay haddaad laakiin Hadhow haddaanad laakiin aad waxba wareysan.
Taxaysaa. Marba aanaad wareysanin.
Markaa horta siyaasiyiinta waddanka ee aan kasoo jeedo Somaliland iyo Soomaalidaba waan jeclahay inaan wareysto. Aad waxaan u jeclahay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse oo nin aada u fiicana. Fiicnaantiisina waxa weeye qofka badanaa Soomaalidu waxay dhahaan qofkaas wuxuu ku ammaanaya inuu wax siiyey. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse shakhsiyan baan u jeclahay. Zaynabey, maalin baan xitaa dee reporter baan u baxay, kaagama sheekeyn. Maalintii naafada waxaan ku yidhi maalmo dad baa maalin kasta caadiya idinka soo warrami jiray.
Aan maanta anu kasoo warramo.
annagaa idinku soo biirnay Ha aanu kasoo warrano. Kabacdi maalintii naafadaan tegey. Markaan saa u tegey aan warbixintii duubanayno baa Cabdiraxiin Xaashi oo halkan Saab TV ka shaqeeya oo nin aada u wanaagsan aan walaalanahay
ayaa cameraman ku ahaa.
Ayaa horta Cakuse wuxuu halkaa ka sheegay in dadka naafada ay wax qabsan karaan. Markaas Cabdiraxiin baa u sheegay in wiilkan Star ka socdo. Markaa halkaas wuxuu iga siiyey dhiirigelin inaan
Ummadda horteedii uu kaa sheegay. Uu yidhi naafadii waxaa ka mid a Maxamed.
Maxamed Muuse Jaamac.
Waana Reportan ama qof wariyo hadda ka warbixinaya war xafladan aynu joogno.
Waana xafladdii ugu horreysay ku darso Zaynab aan reporter ka soo noqdo. Markiina waxaa kala kulmay dhiirigelin aanan filayn, sababta oo ah markeedii hore cidna ima garanayn. Buug iyo qalin baan sito, dadka hadaladooda la qorta hadda si aan wixii meesha laga yidhi aanay kugu dhaafin. Waxaan qoranayay inta ugu muhiimsan dadka hadaladooda xafladan ka yidhahdeen.
Intaasuu si isagu kuu yidhi.
Ha, Dhiirigelin bay anaa hor socod bay i noqotay oo dee dib maan eegin, horaan usii socday.
Dhiirigelin bay kuu noqotay.
Marka dhiirigelintaa uu isiiyey adduunkana Zaynab waxa ugu fiican maanta haddaad lacag isiisid way iga dhammaanaysaa, laakiin haddaan talo ku siiyo iyo waano iyo dhiirigelin waxay noqonaysaa kayd aan ka shidaal qaato.
Waxaad i xasuusisay maamaahdii odhanaysay ma hal baan ku siiyaa mise hal baan kuu idhaahdaa? Marka halkiibuu kuu yidhi.
Hal buu yidhi Cabdilaahi.
Halkiibaa wax ku taray.
Ha, halkii.
Waana jeclaan lahayd maanta inaad wareysato. Waan rajeynaya insha Allah inay kuu suura gasho.
Waynuna salaameynaa Cabdi.
Waynuna salaameynaa. Dadka arrimaha bulshada ka shaqeeyey ee ummadda wax u qabtay ee la xasuusto, haddaad maanta wareysa istraayaad kusoo casuumi lahayd barnaamijkaaga?
Zaynabay, arrimaha bulshadu way ballaaran yihiin. Marka arrimaha bulshada markaad ka hadlaysid, horta waxaan jeclaan lahaa inaan ku wareysto gabadhaan walaalanahay. Walaaltinimo maaha in hooyo aabana wada dhaleen. Waa dadka aadka igu qiimaha badan leh, dhiirigeli badan ka helo, Huda Cali Bafas.
Ayaad wareysan lahayd.
Si fiican baad u garanaysaa.
Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey bay marti noogu ahayd. Ayaad kusoo casuumi lahayd?
Ha, Huda markii aan joogay xaafadda ayay ii iman jirtay anoon riyadii ku jira. Odhan jirtay insha Allah kuu rimoobi doontaa.
Riyadii ku Way kuu rimoobi Waxaan sidoo kale xasuustay hees kale oo uu leeyahay Abwaan Laabsaalaxo Biikee qaado, inkastuu gocawlani garabkiisa sunan yahay, waayihii gabayaana kugu odhan gob maaha.
Marka waa kaas.
Markaad ka sheekaysay dad badan oo riyada aad maanta ku jirta ee kugu soo garab istaagay, waxay muujinaysaa qof kastoo qof gacan qabtaa inuu maalinta himiladiisa gaadho aanu ilaabi doonin.
Waa run, waa run.
Dee maxaa la yidhi, kun gacmoodoo ku salaamo markaad guulaysato waxaa ka fiican gacan markaad baahantahay ku gacan qabato.
Waa run, waa run.
Barnaamijkeeni baynu hore uga sii soconaynaa. Xagga sugaanta sidee baad isku tihiin, Maxamedow?
Zaynabey, markii aan intaanan idaacaddaba bilaabin badanaa heesa baan dhegeysan jiray badan, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwa dambaba. Marka waan isku fiicnay, gabayadana waan dhegeystaa. Heesahana waxaan badanaa dhegeystaa fanaaniintii hore. Marka haddii aad jeclaa inaan mid halka kaaga sheego, hees Zaynab Cige, horta waan salaamay Zaynab Cige Maxamed ay tahay.
Waa fanaaniintaad taageerto.
Waa xagga top 10 kay ku jirtaa.
Haye, xaggaaga.
Haa, weliba heesta lafteeda dhiirigelina. Waxaad odhan doontaa Maxamed maxaa dhiirigelinta kusoo aruuriyey?
Waa dhiirigelintu waa halkaad horumarka ka gaadhayso.
Aad iyo marka
Wuxuunbaa igula heestaasi waa dhibka laguma waaro. Ka waran, Maxamed?
Dhaxalo ma yeesh waa laga dhammaadaa naftan Dhiirigeliyo, taasaan ugu jeclaa.
Dhiirigeli. Waa sax. Farsamayaqaanka waxaan ka codsanayaa inuu heestaasi barnaamijka uu inoogu soo daro. Gabagabadii barnaamijkana aynu marayno in weliba heestaasi kuugu xidhno, maadaama dalabkii Maxamed ay tahay, maadaama aynu dhan badan ka wareysanay, dhankii barnaamijyada, dhankii saxaafadda. Barnaamijka gabagabadiisi baynu maraynaa. Maxaad hankaagu waa maxay? Maxaad higsanaysaa haddii wadku ku daayo oo Ilaahay kula garab galo?
Horta hankaygu waa dayaxa iyo meel sare.
Haynugu soo yaraynin hadda, waa dayaxa.
Haa, Haa.
Waay.
Hankaygu waxa weeye Somaliland inaan hogaamiyo. Dad badan baa intaan meelo badan maqaal ku qoray baa nin madaxweynaha Somaliland baa noqonaya. Waxay ku dheheen, "Waryaa Maxamed, dee waa laga horeeya, agaasimaa lasoo mara, wasiir baa lasoo mara." Waxaan ku idhi, waa run, anigu isbedel baan rabaa. Isbedelkaan rabaa waxa weeye in aan dalkayga dadkiisa ee naafo iyo kuwa caadiyaba aan wax u qabto. Marka halka keliya Zaynab wax laga bedelaa waa madaxweynaha. Wasiirda haddaad maanta ii magacaawdo, dikreetada labaad armaa laygu casilaa.
Waa sax. Saxaafadda, hankaaga saxaafadda?
Hal nin iyo gabadh halka ugu sarreysay gaadheen inaan gaadho.
ayaad hiigsanaysaa.
Sax.
Qolada aad ka midka tahay ee naafada, iyagana maxaad is leeday, maadaama dhibtii la aragtay, bulshadiina ay kula qabanayso, kula garab taagantay, maxaad inaad kusoo kordhisaa hadafkaaga kuugu jira, oy jiraan in badan oo sidaad ahaan leh oo aan weli soo bixin oo ku jira marxaladii aad kasoo gudubtay?
Sax. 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 Waa run, horta adduunka wax adag ma jiraan, Zaynabey. Ugu horeyn inaan idiin hadlo unba aniga isaaran. Waxa maanta dee intaan lacag soo aruuriyo idiinma keeni karo, laakiin waxa keliya ee aan waa codkayga inaan idinku hadlo. Waxa la idinku hayo dulmiya iyo dhib ah, caqabada inaan dhaho war ka daaya. Idinkuna horta, Zaynabey, caqabada ugu badan naafadu iyagaa isku haya.
Waay.
Sababtoo ah qofka wuxuu is aaminsiinaya markuu naafoobo in reerkooda cuntada u keeno, afka loogu guro, sariirta jiifo, TV-ga daawado, uu dee naafo noqdo, nolosha ka baxo. Anu maalintii dhakhtarka galay, haddii aan Zaynabey, waa aniga kulahaa dee waan diidi jiray inaan jimicsado. Haddii aan sidii yeeli lahaa, Zaynabey, qol gurigayga iska jiifi lahaa.
Maanta Maxamed maan ahaadeen.
Marka waxaan leeyahay soo baxa.
Haldoor
Qofkii wuu khajilayaa, Zaynabey, naafada ahaa. Dadkii way soo wada eegayaan, waxay soconayaan dadkeena umay badan qof naafa oo dadka dhex cararaya Haa, markaa qaar baa kuoranaya in adeer kuwii soconaya baa lugaha iyo faraha kaga gubtay, guriga jiifto.
oo wax qabsanaya.
Kuwaana ha dhegaysanina baan leeyahay, ee idinku wax noqda.
Hankiina la soo baxa.
Waa kaa, Zaynabey.
Dadka naafada dunida wax ka bedelay daawada la socda.
Sax. Sax.
Maxamedow, waxaan rajeynayaa horta inaan barnaamijyo dambe isugu iman doono haddii Eebaha wadali raalli ka noqdo.
Insha Allah.
Waxaan kuu rajeynayaa in hadafkaaga iyo himiladaada aada leedahay si kheyr qabta Ilaahay kuu gaadhsiiyo oo aad ka mid noqoto maxaa la yidhaahdaa, haldoorada Somaliland.
Dhammaanteen.
Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qiimaha badan leh aada barnaamijka Han iyo Higsi usoo hurtay. Saxafi ummadda wax ka bedela ayaan iyo guul baan kuu rajeynayaa. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaadhnay, heestaadina waa lagu soo gabagabeynayaa. Dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa, nafta dhiirigeli. Seynab Cige Maxamed codkeeda macaan ayaynu barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijku waa Han iyo Higsi. Toddobaad walba waxaan rajeynayaa mid ka mid a haldoorada iyo dadka waxqabsaday hankooda gaadhay inaan idinku soo casuumi doono haddii Eebaha awoodali raalli ka noqdo. Barnaamijkan quruxda badan la yaa farsameeyey, yaase idiin soo gudbiyey muuqaalada quruxda badan? Xuseen Cabdifataax, aad baan ugu mahad celinayaa kamaramaanka barnaamijka. Editinkuna waa Barkhad Cas, soo jeedinta iyo soo saaristuna waa Seyne Maxamed Cabdi. Barnaamijkan ka xigeentan isugu imanayna waxaan idinku dhaafayaa isma dhaafno. Barnaamijkuna waa Han iyo Higsi.
Dhalan dhulka cilkiyo daftii xanuunkana adigaygu dhali. Dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshin. Dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshin. Waa laga dhammaado naftan dhiirigeliyo, naftan dhiirigeliyo. Dhibta laguma waaro, dhaxal looma